Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka oo maalmihii u dambeeyay kulamo wacyigelin ka sameynayay xarumaha dowladda iyo hay'adaha ayaa kulan wacyigelin oo ku saabsan xanuunka HIV AIDS-ka u qabtay hay'adda maamul wanaagga iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan wacyigelinta oo la yidhaahdo Baraarug waxaa dadka laga wacyigeliyaa sidii la isaga ilaalin lahaa xanuunka iyo sidii loo ilaalin lahaa dadka la nool xanuunkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee xarumahaasi dowladda, iyagoo soo dhoweeyey xubnaha komishanka xakameynta AIDS-ka.
Waxaynu maanta halkan maxay tahay isugu nimi wacyigelinta aynu wadaan komishanka xakameynta AIDS-ka, iyagoo inagu baraarujinaya ama maxay haytay inaga siinaya ifafaalo sida xanuunkani u faafo iyo waxyaabaha keena iyo sida loo kala qaado. Maxay tahay marka la maqlo komishanka xakameynta AIDS-ka dadku way sasaan, laakiin qofka waxaa ku jira muhiimaddu waxa weeyaan inuu caafimaadka iyo maxay tahay sida ama sababaha keenaya inuu maxay tahay ogaado. Waana muhiim inaad maxay tahay ogaatid waxyaabaha kugu keenaya. Waxaanu leenahay juhdiga iyo dadaalka ay ugu jirtaan in maxay tahay bulshadeenu ay xanuunkan ka feejignaato. Waanu idinka mahad celinaynaa. Marka hore waxaanu leenahay shaqada aad qaranka u haysaan Ilaahay idinku asturo. Annaguna waxaan rajeynayaa inay shaqaalaha ka qayb qaataan ama ay ka faa'iidaystaan fursaddan maanta ah. Fursaddu waxa weeyaan iyada albaabka kugu soo garaacda oo dadka qaar baba dee lacag baaba lagu bartaa, laakiin iyadoo bilaash ayay noo timi. Marka dhammaantiin waxaan ku boorinayaa inaad maanta maxay tahay usoo jeestaan oo ku baraarugtaan waxyaabaha maxay tahay kalifaya ama maxay tahay sababaya caafimaadka.
Waxaa xafiiskayga lagu soo booqday komishinka ka hortaga xakameynta HIV AIDS oo run ahaantii wacyigelin ka sameeyey dhammaan xarumaha dowladda hoose iyo shaqaalahooda. Fariintaasoo aada muhiim u ahayd in la gaarsiiyo dhammaan bulshaweynta Somaliland ku nool. Fariintaan horta run ahaantii si wanaagsan u fahansiiyey shaqaalaha sida loo kala qaado, sida loo xakameyn karayo xanuunkan, sida looga hortegi karayo, iyo sidoo kale inaan la xakameyn, inaan la takoorin dadka xanuunka la nool. Marka dhammaantiin horta aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aad fariintaas u gaarsiiseen shaqaalaha. Sidoo kalena aad baa idigu soo dhaweynayaa. Dowladda hoose mar walba diyaar waxa u tahay wixii aad uga baahataan inay idinla shaqeyso.
Agaasimaha wacyigelinta komishanka xakameynta HIV AIDS-ka Maxamed Xaaji Yaasiin ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona ka waramay ujeedada kulankan iyo barnaamijkan wacyigelinta ah ahmiyadda uu leeyahay bulshada reer Somaliland.
Dee qoloba qaranka shaqay u haysaa, annaguna waxaan u haynaa maadaama komishinka xakameynta HIV AIDSka nahay, laba qodob baa ugu waaweyn shaqooyinkaan u hayno qaranka. Waa qodobka koowaade, waa wacyigelinta in la gaadhsiiyo miyi iyo magaalo iyo meel kastoo qof islaami joogo reer Somaliland. Wacyigelinta inuu maqlo oo la gaadhsiiyo waa qorshahayaga koowaad. Qorshahayaga labaadna waxa weeye dadka xanuunka uu helay in dhibta iyo takoorka laga daayo, iyagana daryeelkooda iyo hawshooda iyo arrimahooda laga shaqeeyo. Runtii markaa komishinka waxaa ka guddoomiya, idinku guddoomiyaha leedihiine, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa annaga guddoomiye noo ah. Sidaa darteed waxaa mar kastaba ahmiyadda aad halkaa ka dareemaysaan in xanuunkan uu yahay xanuunada khatarta waaweyn ah oo dee hadduu inagu fido uu dhibteeda leeyahayoo si qaranku uu markaa uu isagu guddoomiye wuxuu uga noqday si loola socdo xaaladiisa kolba iyo fiditaankiisa iyo hawshiisa iyo arrinkiisa. Markaa maanta maamul wanaaggu sharaf waxaa noo ah inaan nasiib u yeesheen inaan maanta iyaga wacyigelintii siino oo aan soo si ballaaran u siino. Wixii ay su-aalo qabaan iyo wixii markaa aragti ay noo soo jeedinayaanna diyaaraan u nahay, maadaama iyagu lafdhabartii ay yihiin qaranka oo maamul wanaagga ay yihiin oo waxaa wasaaradayahayada jiro oo dhan ayagu shaxda u dhigayaan maamul wanaagga, oo hadduu xataa khilaaf yimaado iyagu ay ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay annaguna waxaanu doonaynaa dee sidaa ay Fadxiya sheegtay wada shaqaynta iyo sidaanu bahda u leenahay inaanu ka sii dhowaano tiimka qaranka ku wada xayndaabka aynu ku wada nahay, maadaama annaga oo inoo dheer tahay xaaladan dhibta dadka xanuunka uu asiibo, takoor badan iyo dhib fara badan lagu hayo. Xataa marka xanuunka qofkii isagoo shaqaynaya xanuunkii uu ku dhaco ayaa waxaa la odhanayaa shaqadii baa lagaa joojinaya. Runtii markaa baltaana sidaynu xal ugu heli lahayn ee maamul wanaaggu uga shaqayn lahaa iyana waa mid loo baahan yahay. Oo waxaa jirta dee qofkan xanuunku maalintii loo qadaray unbuu horta qof walba helaya, mid macaan helo, mid dhanaan helo, mid diikar helo, miduu xanuunada kale helaan, mid jooniscad helo, midba maalin walba maalintii Ilaahay u qadaray ayuunbuu horta ku dhacaya. Oo waxaynu ognahay markaynu 120 cisho jirnay inaan waxaan cunaynay calafkeennii dhammaan intaynu noolaanaynay intaaba Ilaahay qadaray. Su-aal baa soo noqnoqota, waxay idhahdaan.
Qof xanuunkan HIV AIDS horta waa labada isa saaran, waa laba marxaladood. Qofka marka koowaad hadduu isbaadho xanuunka laga helo, wuxuu la noolaan karaa sida macaanka oo kale. Markaa dadku waxay idhahdaan, warniyo qofku mar hadduu AIDSkii qaatay dee khatar baabuu ku jiraaye, imisuu intuu sii noolaan karaa? Uu dhimanaya, markiiba wuu dhimanaya. Markaa taa waxaynu kaga saari karnaa inaynu aqoonteena iyo dee aragtideena intaan isla kaashano, jahliga inta badan inaynu iska saarno. Qofkani haddii uu markuu fayraska isku ogaado, dawadiisa qaato, horta intii Ilaahay u qadaray buu noolaanaya. Marka xataa AIDSku ku dhaco, waxaa laga yaabaa dee in jirhkiisan iyo qof ahaantiisa iyo aragtidiisu ay isbedesho, laakiin intii Ilaahay ugu talagalay ayaa horta mar walba uu ka baxaysaa naftu, laakiin ma soo qadimaayo mana aakhirinayo AIDSku. Marka waxaan leenahay kolley casharo badan baynu ku qaadan doonaa siyaabaha xanuunkan lagu kala qaado iyo siyaabahan lagu kala qaadin. Marka markay inoo dhammaadaan casharadu, iyo idinkuna su-aalaha wixii aad haysaan na weydiisaan, waxaad aragti soo jeedinaysaan, waxaad fikir noo sheegaysaan, diyaar baan u nahay.
Aad iyo aad baa idiga mahad celinaa sida quruxda badan leh aad usoo dhaweyseen Commissionka Qaranka Xakameynta HIV AIDSka. Run ahaantii commissionku wuxuu u asaasan yahay uun in bulshada fariinta wacyigelinta ee uu qaranka u qaabilsan yahay inuu gaadhsiiyo bulshadu meel kastoo ay joogtaa, min heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Qofkii xafiiskiisa jooga ee waxbartayna in fariinta loogu gudbiyo xafiiskiisa oo isaga laftiisana laga daalin, si ay fariintii u gaadho, fariintii uu xaqa u lahaa ee Commissionka Qaranka Xakameynta HIV AIDS ku asaasan yahay. Waxaanu kala hadalnay uun shaqaalaha xanuunkan HIV AIDSku muxuu ku gudbaa, muxuusan ku gudbin, yareynta faquuqa iyo takoorka, iyo in guurka horti isbaadhistu ay badbaado tahay, taas oo qodobkii ugu muhiimsanaa eanu kala hadlaynay shaqaalaha intaanu xafiisyadooda ku maraynay. Guud ahaan dowladda hoose oo ugu horeeyo oo maanta halkan la joogo madaxa shaqaalaha Mahad Cabdirashiid, aad baan uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay noo soo dhaweeyaan. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa.